Odayaasha golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan maanta.
Waxaa maanta odayaasha dhaqanka golaha deegaanka kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uga hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid tahay taageeridda mooshinka ka dhanka ahaa baarlamaanka Jubba iyo weliba taageeridda maamulada cusub gobol iyo degdhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa kadib markii uu soo idlaaday kulanka waxaa war saxaafadeed ay soo saareen odayaasha dhaqanka golaha deegaanka warfidiyeenka u akhriyey Ugaas Axmed Xaaji Xasan Liibaan Kaskey.
Kow, markii oo fadheedeen golaha malaaqyada deegaanka gobolka Baay, maybaa saareena qodobka koowaad iyo ose geesanimada iyo taageereen golaha shacabka Soomaaliyeed mooshinka iyo diyaariyeen oo ay ku horjeysadeen baarlamaanka Lakasuubi Jubbaland oo ay ka guuleysadeen eedahan dhawaayana. Mayba lenaa baarlamaanka haddii sanatiin geeka leeb shaqadiin qobsateen, sida shaqadiin qobsada lana lankii kolba doogin diiday lan baarlamaan majar eri baarlamaan majar lankeerin meel iswaljiya usi sheegeen. Kan kale lamaad mayba ka taageerane maamulka gobol iyo degmo hadda la suubiyo oo dad yar yaroo dhalinyaro ee lakawaali oo eed walan kasaayan iyoona mayba lena siin taageeran, siin la shaqeeyaan, unoo oomama siin la shaqeeyaan, unoo baahan siin la shaqeeyaan, unoo noogma siin la shaqeeyaan, unoo dhaawna hayto siin la shaqeeyaan, unoo irin hayto siin la shaqeeyaan. Mayba isina siin kufadaan hob ilaahay siin deersi Baydhabo oo sida isan injinyartin injinyar marka inka yarta kilinka shanaad i kufaylayni isan kaweelaan waana rajayaan ama kaweela kortaana lena. Qodobka saddexaadna may taageerane madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan sida sharafta leh usaan xuli dad oo aqoon leh hooluus haddan dhiibi usoo weliba kaashadaa wasiirshay arrimaha gudaha Professor Cabdiraxmaan. Mayba kale sheegane oo si wiin aan taageerana golaha malaaqyada deegaanka gobolka Baay, ballanqaadayna inay lan welba wadanku walanqobdaw iyo taageero la garab suganyiin iyo oo baahan iyo oo oomo iyo oo noqon mar welbana aan wehaysadaan.
Sidoo kale odayaasha qaar oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa dareenkooda ku cabiray, islamarkaana sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay taageerayaan islamarkaana la shaqayn doonaan.
Un haddii un ana reer gobolkan Baay ugaasitiyo salin sheegay taageerada dhini kasta biyaan may kaleesa gaar aanad oo aan ka mid anasada fadaaw etaa lankii walaal oho waltabadaw maamulka la dhismay reer garlama qof miskul qosol siyaasu lankii waltabadaw sidoo tartiiba la isu lad aho isku jar kuwa madaxweynaha la seediyaa, golaha malaagada aan la kooyaa, wasiirada la seediyaa, meel maxkamada jartee walaay nidaam isugu socdo isu maran wala taageero aho isu baahanyi isku hadal walaay dhibaho macnaha meelo walaas isku koro lankeele qorniyo may waa ahaan kulligan waxay miiswada helaan lankogii koqade lankogii koquude ada shalay ahayd geed aniga baxday nagadaas barko kala nagaday aan le wal haadeen wal jarmaya.
Hadalka odayaasha dhaqanka golaha deegaanka ayaa waxa uu imaanayay xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wado dadaalo dheeraad oo lagu samata bixinayo dadka ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.